Gobolka Daawa waa gobol runtii 60 sano ee u dambeysay bilow fiican oo dhanka biyogelinta iyo wadooyinka iyo anteenooyinka laga bilaabay, laakiin shaqo ka baaqatay 30 sannadood oo hore oo aan waxba laga qaban awgeed, ilaa iyo hadda wixii la qabtay xitaa wax weyn oo muuqda ma noqonayaan, maadaama wax fara badan oo maaragtay hore in la qabta ay jirtay. Waan iska xisaari doonnaa gobolku fogaanshaha uu ka fog yahay xarunta, inagoo eegayna iyo baahiyaha soo ururay. Insha Allah haddii ala wax badan oo lagu farxo inaan shacabka soo gaarsiin doonno ayaan rajaynayaa. Waxyaalaha ugu horreeya waxaa weeye in la dhammaystiro mashaariicda hadda socda: biyogelinta Mooyaale, boardingka Leey, jidka halkan iyo isku xidha gobolka Liiban, bundada Galuun. Arrimahaas hadday dhammaadaan iyo laydhka oo soolarka magaalooyinka la gelinayo, Mubaarag oo kale hadda lagu daray, kuwa hadday dhammaadaan, waxaan isleeyahay shacabku ididiilo fiican buu arkayaa. Dhanka nabadgelyada, gobolku nabad weeye dhan walba. Nabadgelyada in lasii xoojiyo, hay-adaha amniga lasii xoojiyo nabadgelyadaas. Cadow badan baa jira oo Al-Shabaab yaa maaragtay deegaanada jaarka aan nahay ka dhaqdhaqaaqaya. Marka xoogaga nabaddiidaa jira oo iyaguna deegaanada jaarka ka dhaqdhaqaaqaya. Arrimahaasoo dhan inaan amniga adkayno aan ku qasbannahay.